Haddii ay oraah gabay ama ereyga maasado, waxaan foco dadkaygan ku anqarin kaaskiisa.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaannu ku soo qaadanaynaa murtida halkudheggeedu yahay saddex faa'iidadooda waa saddex. Gacan waa la dhowraa, lugna waa la dhibaa, illa waa la dheefiyaa. Xubnaha bini'aadamka ee malaha 360-ka xubnood ah waxay kala leeyihiin dadku markuu eegay marka nabar ama dhaawac ama wax uu ku dhaco ama ay u baahan tahay baan ama sida dantii iyo nasiino qofkiioo danaysan iyo iyagiyo nasiino u baahda ay kulmaan, saddexdaas xibnood, saddexdaa xibnood waxaa loo qaataayoo loo eegaa saddexdaa tilmaamood bay ku wanaagsan yihiin. Gacanta haddii dhaawac kaaga dhaco faraha ama dhudhunka ama xusulka ama garabka, gacantii weeyaane intii ay ahayde waa la dhowraayoo saableyday ku rakibantay. Wadnihii iyo feerihii iyo beerkii iyo uurku jirtii uu qofku hadday wax uga dhacaan ama nabar bannaanka ka yimid uu u gudbo, uu qofku halis u gelay, dhimasho uu u dhowaanaya amaba u dhiman karayay, ayay gacantu ku rakibantahay ama ku xidhantahay. Marka gacan hadday wax kaa gaaraan waa la shakaalaayoo waa la dhowraa, damqashada laga dhowraa, hurgumadaa laga dhowraa, fasaskaa laga dhowraa, kolbasi ayaa loola dhaqmaayoo gacanta aad iyo aad ayaa loo koolkooliyaayoo loo dhowraa. Maxaa yeeley haddii laakiin gacanta aadan dhowrin oo aad ku ciyaarto, waxaa laga yaabaa lixdii lixaadna way ka mid tahay. Marka inay waxaa laga yaabaa ay noqoto in gacantii ay dhibaata weyn gaadho ay bugsan weydo oo faa'iidadii iyo waxtarkeedii uu dib kaaga dhaco amaba aad ka curyaantaa laga yaabaa. Marka gacan hadday wax kaaga dhacaan, dawo horta kula daalo. Hadda magaalanu joognaaye xilligii ilbaxnimo iyo horumar bay dunidu gaadhay, dawo kula daal oo u dadaal oo dhakhtar iyo meel walba gee, haddana dhowr oo shakaal oo ka ilaali dhibta iyo wax kasta oo dhibaato u keeni kara. Midda labaadna waxaa weeyaan lugna waa la dhibaa. Lugtu iyaduna waxay ka mid tahay lixda lixaad. Waa Soomaalidu waxay lixda lixaad oo ama laysku habaaro ama laysugu duceeyo. Ilaahay lixda lixaad kuma tiro, Ilaahay lixda lixaad ku tir. Marka qof la habaarayana ayaa la yidhaahdaa. Waa labadii lugood iyo labada gacmood iyo labada indhood. Lixda lixaad waa kuwa. Marka waa lixdii lixaade, lugna waa la dhibaa oo lug haddii nabar kaaga yaalo ama hadday wax kaaga dhacaan, waxaa weeye iyada sidii gacantii u dhowri maysidoo yacni dhulka ku hayn mayside, waad ku soconaysaa, dhulkaad saaraysaa, waad dhibaysaa, socodkaad ku adkaynaysaa adigoo ilaalinaya. Hadday ku jabto oo jabniinkii la kabo, markaad saa faraha fooda u saartaba caac odhan mayside, adoo ilaalinaya jabkii haddana caqli adeegsanayaad dhibaysaa lugta, waad ku dhaqaaqaysaa ayaa waxa waad la dhaqaaqaysaayo. Waxa weeyaan waad dhibaysaa lugta, waa la dhibaa. Haddi waayo wixii iyadu in la adkeeyo oo la dhibo oo la isticmaalo oo la adeegsado ayay faa'iido badan ku leedahay, faa'iido aada u badan taasay ku leedahay. Marka lugna waa la dhibaa. Waxaa kaloo iyadana ah oo la dheefiyaa, ilna waa la dheefiyaayo. Waxa weeyaan ishu iyadana waxay ka mid tahay, waxay ku taallaa madaxa, lixdii lixaadna way ka mid tahay, qaybtii araggana way tahay, qaybtii araggana way tahay oo indhala-aan Ilaahay nama dhiga ee lixda lixaad weliba kuwa aan aadka looga maarmi karin bay ka mid tahay. Marka iyadana waa la dheefiya. Hadday wax kaaga dhacaan oo ay ku xanuunto ama agteeda wax ku dhaco ama iyadaba la qabo ama si uun ay u noqoto u arag darayso, waxaa la samaynayaa madaxa kore wax isaga shubtayaa, halkaa dhalada kore wax cuntay nafaqale iyo dheefle cuntayaa, si uun wax yeeshayaa, isla tacaashayaa, nasatayaa, waa la dheefiyaa iyadanoo nafaqaa lagula daalaa si araggeedii iyo muuqaalkeedii iyo iftiinkeedii uu u soo noqdo. Maxaa yeelay haddii la dheefin waayo oo sida xubnaha kale lixaadyada kale oo caadiga lixda lixaad intooda kale oo kale loola dhaqmo, waxa weeyaan way dhacaysaa. Ishu hadday dhacdana waa dhibaatay leedahay, qofku aad buu u kala dhantaalmayaa. Marka sidaasoo kale ayaa haddana waxaa wanaagsan in dadka sidaasoo kale loola dhaqmo. Hadda markaynu murtidan si kale uga faa'iidaysanno, dadka markaad mas-uul ama hogaamiye tahay ama sidaadaba bulshada aad ku dhex jirto ama qoysba aad tahay, dadkuna sidaasuu kale leeyahay. Ogow, waa sida lixda lixaad, waa wada muhiim sida lixda lixaad, laakiin qaar waa la dhowraa.
Oo waxa weeyaan way jilicsan yihiin, waa loo turaa. Qaar waa la dhibaa oo waxa weeyaan awoodooda iyo cilmigooda iyo ayaa laga faa'iidaystaa. Qaarna waa la dheefiyaa oo waxa weeyaan waxsiin iyo hoo iyo gacan ku hayn ayay wax ku leeyihiin. Sida lixda lixaad ay ugu kala muhiimsan yihiin, intaa ugu kala duwan yihiin ayay dadkuna kala yihiin. Laakiin haddii aadan waxna dhowri weydo, waxna dhibi weydeed, si wanaagsan micnihii dadkii dad uga faa'iideyn weyda dalkii, waxna marka la dheefin waayo oo wax waliba ay noqdaan sidii uu ku habboonaa inaan loola dhaqmin, hadday dadkii noqdaan, waxay noqonayaan markaa dadkii dadan la aqoon. Qofaan la aqoonna lagama faa'iidaysan karo. Qofka markaa taqaan ayaa laga faa'iidaysan karaa, ood odhan kartaa hebel waxaana wuu gudaa, waxaana kuma wanaagsana, waxaana uma yacni kuma waxaana uu ka caroodaa, ma jecla, waxaana wuu jeceli. Markaad sidaa dadkaa u kala taqaan ayaa markaa dadka si wanaagsan looga faa'iidaysan karaa. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada.